Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo aydin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixin aad iyo aad u xasaasiya iyo weliba warbixinadii aad mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa maxaa ka socda gudaha Villa Soomaaliya, maxaase ka dhacay qasriga madaxtooyada dowladda federaalk Soomaaliya, welibana idinka qarsoon. Warbixin xasaasiya ayaan idinka wadaa. Kulan baa dhex maray Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, madaxweynaha SSC, iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixin ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa ciidamada Midowga Afrika ama ciidamada ATMIS ayaa iyaguna shir jaraa'id qabtay. Waxa ay sheegeen inay iyagu sabab ay u ahaayeen ama lamber kow ay ka ahaayeen qaybinta imtixaanaadkii la qaybinayay dhammaan gobolada dalka ee Soomaaliya. Waxa ay sheegeen inay dhowr iyo 20 degmo ay iyagu ay gaadhsiiyeen. Hadda waa nimankii lalahaa weeye waa inay si dhaqso ah uga baxaan dalka ayaa maanta imtixaanaadkii qaybinaya. Warbixintoodana waan idinla wadaagi doonaa. Muuqaalkeena u dambeeyana waa mid aad iyo aad u qurux badan, welibana ku saabsan caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Waxaana ka mid ah cuqaasha isla shacabka SSC Khaatumo ayaa soo dhoweeyey imtixaanka ka bilowday maamulka SSC Khaatumo, kaas oo 34 sano kadib lagu qaadayo gudaha maamulka SSC Khaatumo. Muuqaal ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo taa dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, maxaa ka socda gudaha Villa Soomaaliya idinkana idinka qarsoon? Waxaa ku dhex maray kulan xasaasiya, kulankaas oo u dhex maray ama kulankaas oo ahaa laba geesood keliya. Waxa uu dhex maray madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo madaxweynaha qaranka dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii qof kale oo ku weheliyey shirkaas ma jirin. Haddii aad ogeydeen in shir marka la gelayo ama madaxdu ay shir gelayso in wasiiro kale ama xildhibaano kale ama mas-uuliyiin kale ay soo fadhiisan jireen, runtii haddaba shirkani waxa uu u dhexeeyey labadooda, waa labada hogaamiye, waa madaxweynaha qaranka Soomaaliya iyo madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Runtii shir albaabadu u xidhan yahay ayay ku yeesheen gudaha Villa Soomaaliya. Haddaba hal mid ayay dhibaata ka taagan tahay. Awal warbixinada waanu heli jirnay marka ay wasiire ay ka qayb galaan, xildhibaano ay ka qayb galaan, dad kale oo mas-uuliyiina ay ka qayb galaan, iyaga ayaanu xogta rasmiga ah ayaanu ka heli jirnay. Hase ahaatee kulankan labadooda keliya ayuu u dhexeeya iyo Ilaahay oo saddex ku ah. Taas ayaa sababtay inaanu xogta rasmiga ah iyo waxa shirku uu ku saabsan yahay aanu ogaano. Runtii haddaba idinkuna ma ogidin, aniguna ma ogi. Hase ahaatee ma rabo inaan wax mala awaala ama been ama wax aan macaaniyo inaan idiin sheego. Hase ahaatee waxaan idinka ballan qaadayaa inaan soo helo xogta rasmiga ah meeshii aan doonaba aan ka soo helo. Laakiinse waxaan hubaa in madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye aan si sahla dhiiqa lugaha loogu gelin karin, welibana aan jambal loo tuuri karin. Wayna ogsoonahay madaxweyne Firdhiye safarkiisii dibadda markii uu ka soo laabtay ilaa iyo hadda waxa uu ku sugnaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, taas oo sababtay ama joogitaankiisa ay sabab u ahayd inuu sugo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo safaro badan ku kala maqnaa dalka dibaddiisa. Ugu dambeyn wuu soo laabtay, jaanis baa hadda laysu helay, hadda ayaa la kala warqaadanayaa warbixinada rasmiga ah, hadda ayay kala qaadanayaan. Hase ahaatee waanu soo ogaan doonaa wixii laga wada hadlay insha Allahu tacaala. Warbixintaydan tayda ku xigta waxaan rajeynayaa inaan idinla wadaago. Aanu ka gudubna haddaba, usoo laabanno Ciidamada Midowga Afrika ama ciidamada ATMIS ayaa iyaguna shir jaraa'id qabtay. Waxa ay sheegeen imtixaanaadkii inay iyagu ay qaybinayeen. Sawirada halkan idinka muuqata waa ATMIS oo imtixaanaadkii qaybinaysa, diyaarada ku qaybinaysa, ku geynaysa, baabuur ku qaadaysa, meel kasta geynaysa. Haddaba ceeb iyo fadeexad waxa ay ku tahay dowladdii federaalka Soomaaliya ee shaqadeeda ahayd inay iyadu meel kasta, deegaan kasta, degmo kasta iyo gobol kastaba ay geyso iyadu, waayo waxaani waa shaqadeeda. Ciidamadan looma dirsan imtixaanaad, shaqadooda ma aha, waa nabadgelyada inay sugaan. Weliba nabadgelyada ay sugayaan waxa weeye cidda ama mas-uuliyiinta imtixaanaadkan qaadasa ee gobolada geynaysa inay raacaan oo ay nabadgelyadooda ay sugaan keliya. Hase ahaatee waxa ay sheegeen inay iyagu ay qaadayaan imtixaanaadka, welibana degmooyinka ay geenayaan. Runtii waa fadeexad weyn oo u soo hoyatay qaranka Soomaaliyeed iyo weliba shacabka Soomaaliyeed. Hase ahaatee jawaabteeda waxaa laga fadhiyaa dowladda federaalka Soomaaliya ama madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha ku shaqada leh arrintan, inay jawaab rasmiya ay ka bixiyaan sababta keentay in ciidamo nabad ilaalina ama militariya ay imtixaanaad qaadaan oo ay qaybiyaan. Ta kale waa ciidamadii lalahaa sida ugu dhaqsiyaha badan waa inay dalka uga baxaan ayaa hadda shaqaynaya, howlahoodiina wata. Muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay caasimada magaalada Laascaanood ama maamulka SSC Khaatumo. Cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda isla SSC Khaatumo ayaa iyaguna bogaadiyey imtixaanaadka sida habsamida leh u socda. Waxa ay bogaadiyeen maamulka SSC Khaatumo iyo madaxda hadda joogta, kuwaas oo fudeediyey howl kasta oo ku saabsan imtixaanaadka. Bal muuqaalkan aynu wada daawano.
Waxaa halkan dugsiga sare ee Muuse Yuusuf, oo ah dugsi taariikhiya oo ay bulshada gobollada SSC dugsigii ugu horreeye sare ay dhistaan ah, laga daahfuray imtixaanka shahaadigaa ee fasalada dugsiyada sare ee deegaamada gobollada SSC. Ardada iyo maamulka wasaaradda waxbarashada SSC waanu hambalyaynayaa, Ilaahay idankiina waxaan u rajaynayaa.
Runtii waa cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda maamulka SSC Khaatumo waxay bogaadiyeen hawshan culus ee socota, welibana waxa ay ku ammaaneen madaxda ama mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka SSC Khaatumo, kuwaas oo fudeydiyey inay si habsami leh imtixaanaadkaas loo qaado, halka dhinaca kalena ay sheegeen in ay tahay 34 sano kadib imtixaan qaran oo ka socda dowlad federaal in maanta lagu qabanayo gobolada SSC Khaatumo, goboladaas oo 15 sano gacanta ugu jiray cadowga argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.